War Kalamaanay, waxaa la yidhi siduu buugga madaxweynihiiyo dhigaya qaamuusku, qarandumis waxaa loo yaqaan kaan shib garanayne ama aan jaalle noojoog ku darin booloxooftada e. Aniguna haddaan qodobo iyo xarfi jiidjiito, xeerna aan ka dhigo, soo qabyada lagu shaqay maayo oo sow Madey iyo Cabdulla Guura xidhi maayo. Axmed Dheere sow gel shiraa uma fadwoo doono. Gaboosana inuu Mudug ka yimid nimanka ii sheegay, Ceerigaabo inay soo rareen waa u filayaaye. Qarandoon iyo qoranoo diraac dhaanta tumanaya iyo Cabdifitaax waa inay gabaga kaydshaane. Qoondada haweenkana Shamsan u warramayaaye. 30 yeelkadeed xalay markaan faal heeraad dhigaye, tobankiiba hadday 100 helaan how mashxaradaano. Cabdikuuse jeegana shirkay soo xansanayaane. Kad iyo shuud, shiftiyo kontarol amase hayleetin iyo koobi lagu qaado iyo erey la foormaado, marna kama tago, waa daleel camaladiisiiye. Aniguna xarfaanay in lay doorta waa rabaye, calaf baas laga qaadayaa dunidan ciiddaaye. Hafajicin hadalkan waa ololo kambayne.
Wartii ama dulmi adaa noogu filane, dalka dhibaato culusaa ka jirta. Waxaana xaaladda waddanka si dhaba uga hadlay Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, wuxuuna yidhi dadkii Soomaaliyeed waxay u qaybsameen dage, dayace iyo daawade. Dile iyo dage iyo dayacaba wuxuu ku sifeeyey dawladda iyo Shabaab. Shacabkiina wuxuu yidhi waa daawade. Maalinba kooxaa la cunayaa, markaas inta kale sidii xoolihii marba dhinac u yaacaysa.
Wargo'oyin ma shacabkii baa noqday loogiisii libaax iska cuni?
War oranow loogasida marba meelandudaase ha waliba nagadeena idaale awiir dhahgali.
Wargo'oyin war ma haysaane, Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane wuxuu yidhi: away ciidankii Gorgor iyo Duufaan iyo Shabeel iyo Haramcad la dhahayey? 5-tii sane ee la soo dhaafay maxaa la qabanayey? Mucaaradka markay la dirirhayaanna ciidanku ma diyaarsan yahay? Al-Shabaab markii la sheegana ma diyaarsana miya?
War Suldaan Cabdiqani Qorane waxaa kalou yidhi: aaway ciidankii badbaado qaran ee dhahayay Farmaajaan derbiyada uga daadanaynaa? Maymaatada iyo dumarka iyo aqoon-yahanka iyo dadka la xasuuqaya badbaadiyaan.
Aryaadhaha, Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane waxaa kalou yidhi: aawda culummadii Soomaaliyeed? Waxay shib uga yihiin dulmigaan dhacaaya. Beriga waxaan dhacaaya kii sameeya iyo kii shib ka yidhaaho waa isku mid. Nimankan dhiigga muslimiinta bannaystana in la iska difaaca qof walba waajib ku ah.
War Suldaan Cabdiqani Qorane wuxuu kaloo yidhi: aaway ganacsatadii Soomaaliyeed? Ilaahay may ka baqaan lacagta dadka lagu leynayo iyagaa bixiyee? Mayse dhaqaalaha ay bixiyaan hub intay ku gotaan isku difaacaan, ummaddana ku difaacaan? Sababtoo ah lacagta ay bixiyaan waxaa lagu dilaa boqolaal qof.
Dadkii waana gashaa uu ciidka ku tiirsadee, sheekhu waajibkii guday kamana weecan xaqii lagu waabay culimmada.
War shiikhuma waxa uu yidhi: casiiskiinna uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaaba uu dhigay caraf lahoo weyne, culamaa'udiinkii sharciga lagu xisaynayey ciraabaha dhaca waa inay ku cibro qaataane, carablaamna qiil ma laha iyo waa cabsanayaaye, xaqa noo caddeeya, runtana idinka maarmayne.
War waxaan ku darsan lahaa Kalamaanay aniguna, hooyada la salashiya ilmaha seexan kari waayey marunbay sinaantii cadliga saaray dhaayahae, marunbay waxay sugi jireen heli sadkoodiiye, marunbay silsiladiiya ka bixin seetiyo hoggaanka, marunbuu shisheeyahan susumi saf soo geliye, marunbay sagaariyo ahaan soongurtoo kale oo magaca Soomaaliyeed sare marayaaye. Samir yeesha, saa dambaynu heli dirir sagaalaade, insha Allah sidaad jeceshihiinna saacadna u iman.
Warwarka iga dhex gelinine, culummada hadashay waa badan tahay. Sheekh Maxamed Idriisna wuxuu yidhi: ummaddu haddaysan kicin oysan isdifaacin, hal qof laga reebi maayo.
War Axmedow, uu dire iyo hooyo dile umaladoox mooraduug miyaa eber ka dhigayaa layidhi shacabka?
Warwarkaana naga dhex gelinine, Sheekh Usuulina wuxuu yidhi: eeddayaan dawladda Soomaaliya loo kala reebin, waa wada leeyihiine, qiyaamahana waa la wada weyddiinayaa, adduunkana waa in lagula xisaabtamaa. Baarlamaankii horena dalkan xaaladda ka taagan isagaa sabab u ah, iyagaa dulmi ku raacay madaxda hadda joogta oo dhinacna loo bixila'yahay. Midka soo socdana waxaan uga digayaa kuwii hore hal qof inaysan ka soo celin, haddii kale dembigay wax ku yeelanayaan.
Warwar maysiina, Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi:
Amniga midooda musharaxiinta anigaa sugaya miyuu yidhi?
Sheekh Yuusuf hatan mar kale fadwooday.
War Cabdisabab aan ku tukananaa miyuu yidhi mar kale?
Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasim waa isku mid, sababtoo ah midkoodna hadda xilma hayo miyuu haddana yidhi?
War weligiinba wararka waad la waalatiine. Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi: qaraxyo badanaa beledka ku jira, dadka in la dilo la qorsheeyeyna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Warkaas waraan ku sugaa wariiqa yeeraaye yadheegi jari.
Madeeyow, waraa jiri doone wiishka lee ayeere, waraa jiri doone aan anna maqli jira.
War qarax wax ma dilee, ajashii dhammaataan ifka joogayn, sababtoo ah Sharmaake Maxamed Warsame, agaasimihii TV-ga qaranka oo aad ogaydeen wixii ku dhacay oo nin miinaysan isku qarxiyey.
Oo saaxiibkiis Afrika ku xijaabtay oo asagoo ma nool yahay ma dhinta xaalkiisu yaha Turkiga loo qaaday. Shalay asagoo lugaynayu dalka ku soo laabtay. Wuxuuna yidhi Ilaahay dilaa dhintee, waxaan diyaar u ahay dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo, waana caafimaad qabaa.
Aryaadhaha madhinta waa Ilaahay, Sharma arkana dhib waa soo aragye, caafimaad taama Allah siiyo.
Warnimayow, markii Macallimow iyo Sharmaarki inta dhaawacmeen diyaaradaha Ingiirka lagu qaaday Turkiga lagu geeyey, ayaa Jenaraal Sadaq John wuxuu yidhi qarashka ku baxay diyaaradaha lagu qaaday keliya waxay goysay dhowr xabbo oo baabuurta bullad buruufka ah. Marka waxay ahayd buu yidhi inta ay caafimaad qabeen in amnigooda laga taxadaro oo gaadiidkaas lacagta loogu gado. Marka hadda weli waxaan ku talinayaa Sharmaarke iyo inta lamidka ah in ammaankooda laga taxadaro.
Maaligow Allahayow, siyaasado madooba oo dhiig u malabsanayo iyo murug baa dul ogoto, mujtamacu waa dhibtoodee, u miciin dadkaagoo ka dulqaad masiibada.
Amiin Allahayow, waa ammaanadaadii.
Waxaan kaloon maqli jiray amiin dhaha dadweynow.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow afarta gaar arbaabadan ka oodmay indhaha arka, afarta gaar albaabadan ka oodmay indhaha arka.
Cabdullow, aamiin dhaha dadweynuhu miyaa adna bilowday?
War adduun warkama haysaana, wala weyna idinkunbaa isku meeraystaa. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa si diiran oo la qiyaasi karin oo aydaan weligiin arkin loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Madaxweynuna gaadhi dusha ka furan oo wiilal komandoosi dhinac ordayaan ayuu dushiisa dadka ka salaamayey.
War Kim Jong Un ing muu iska bareejaynayey?
War korneylnimadii miyaa madaxweynuhu soo xasuustay?
War adigu ma taqaanida ka fadhiiso, miig buu wadi jiray.
War Somaliland anugu waxaan u maleeyey CBB inay leedahay, sababtoo ah dhallinyaro waxaan arkayay Facebookyada ku soo qoraysa roobkii iyo madaxweynihii isku maray yimaadeen.
Warwarkaa ku soo boodina, madaxweyne Biixi ee khudbad taariikhda jeediye wuxuu yidhi: qoladaannu jaarkanahay hadda ka hor markaannu guri tagnay waa kuwii xidhiidhka u jiraye, bal maantaba Maraykan baanu tagnay, waa kaasay xidhiidhka u jiraan.
Aga war qarbuda horta kaa yaabay maalqolaa jaartiin.
War horta madaxweyne Muuse Biixi khudbadda uu maanta jeediyey inuu Maraykanka aqoonsi ka soo helay ma ku daray?
War ama uu ictiraafkii boorsada ku sidaa?
Warnimiya war mahaytana madaxweynaha kiidan lafta gareen xildhibaanadiis horta weliba angaybiyay shahaadooyin hantina weliba sheegasayno amarka sii dhaarinta li sheegow ilaa lakaheli inoo yoon ka qayb galna tuman ilita gobolka gadaa ilaa lahkasaaraw inoon ka qayb galna, sababtoo ee lamada qodobba weliba guulingayiina garabka kiidan Fahad iyo Farmaajo weeri.
Shah bahrisana eebooga waa curud lagu dadaala.
War anigu waxaan la yaabay caanaha lagu canqariyo noocay ahaayeen.
Buda wariya warinton mooshiidii afridiyey wantigadarahayti.
Warwar mahaysiina curud ku-xigeenka qaranka Qoorqoor oo la yidhi wuxuu xildhibaanadiisa u sheegay inta Lafta Garan u sheegay in la mid ah. Waxaa la sheegay laba maahana inta kale inay orriyeen.
Firbino waayanga buda erena.
War kuwaa sida la rabay inaan laga helay anigu waxaan ku ogaaday maha talaado dadkii goobta ka hadlay ka mid ahay wuxuu yidhi: madaxweyne, ha isku dayin bas aakhira u socda inaad nasaarto.
Ili dawika kuursigaaday.
War ma quursane Qoorqoor caawa xaflad kale kacsan uu dhigayaa. Xildhibaanadii uu soo saaray markii uu ka waayey meeshaan rabay ila raaca.
Geegoo kalana madagaani hirin mayngar waay.
War Galmudug war ma haysiine, taliya noo imaadaa ka dhacday.
Aga war ma taliyaana amrabee u yeedheen?
War geel beele shub xildhibaan buu noqday. War taliya ima qusayso, ima qusayso muxuu dhihi waayey?
Maba qusaysa annaga og.
War taliyaha sheegin kiiska Aamina kama hadlin ma warantiin awal.
War waa marantiine, taliya noo imaad markii la yidhi 6 saac habeennimo baabuurtiisii iyo ciidankiisii kaxaystay. Hadda meeshii lagu ballamiyey meel ka sokaysa ayaa loo galay. Baabuurtii midna waa laga gubay, midna waa laga qaatay. Ciidankiina qaaraa la laayay, hubkiina waa laga furtay. Hadda taliya noo imaad markii hore fududaadayoo mar dambe noo imaad yeeli maayo.
War anugu waa yaabanahay, Ahlusunna waa tabahol degtee, maxay Bulacle u degi waayeen?
Aryaada laba jabhadoodoo Dhuusamareeb labada dhinac ka fadhida maxay isu dhaamaan?
War kalamaaney, haddii geesi aariyo askar qaran u tababaran, dalkana udubdhexaad u ah, aaludiinka sharafta leh, agoon hooyo koriso la il daran daruufaha lala eegto qarax culus ar la wada dimaac tahay, waxaan aragna sannadadan.
Aryaadhaha war ma haysiine, adoogi xaafaaya isagoo qolkiisa dhex fadhiya oo igaar u yeerta kaamirmaana, muggaasoo yidhi: aryaa iga duub, musharax madaxweynaan ahee. Mugga waxaan la yaaba asagoo xildhibaan rabow xaflado waaweyn dhigi jira.
Jiraye isagoo madaxweyne raba inuu qolkiisa ka soo dhex warramo inay dhab ka tahay u fili maa.
War malaha baraanki bay ka ahayd.
War baradhaftaada ma ahane, madaxweyne Xaaf 2 beri ka hor Ilaahay buu baryey, dadkana wuxuu kula teliyey in Ilaahay la baryo, gacmaha kor loo taago siduu abaarta nooga dulqaado, roob noo siiyo. Ilaahayna waa ka aqbaloo meelo badan baa roob ka da'ay.
Oo haddama waxaadna leedahay Xaaf waa waayeel karaamo laho, baryadiisu waa aqbal.
War Macallin Maxamuud ba ka yeeshee, sidee Xeef uga diidaysaa?
Warwar ma haysiine, taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay dhaheen ra'iisul wasaare Rooble waa musharax, waa mudan yahana, waa sii raaciyeen. Kadib dib markii loo baaray waxaa la ogaaday muraadka ay ka leeyihiin inuu yahay masiibadii Beledweyne ka dhacday inay ku qariyaan warkan oo dadka xaggaa u jeediyaan.
Agaah abbow balaayo, war ma ku mashquulis bay ka rabeen?
Saanu naga dhab maahee, saantirasho weeyaan suugaantu noqotaa.
Sidan waa naqaanaa, sidanna waanu garanaa, hadday gacantu sahan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
Warwar ma haysiine, dekadda Hobiyo waa la kala kicinayaa oo la dhisayaaha la yidhi.
War ha qamaajin dadka, 100 sana la dhahay taas.
Dekadii Hobyooday mar kale dib oo hagaagaada cidda diidan waxay dabasan tahay bay ga degi waaye.
Aryaamay olala kaambayn tahay.
Warwar maxaysaana, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed wuxuu yidhi waa baaraynaa wixii Beledweyne ka dhacay iyo ciddii ka dambaysayba. Waxaa la weydiiyey ciidanka xukuumadda kama amar qaataane sidee wuxu jiraan, wuxuuna ku jawaabay wax waa jiraan balse waa dadaalaynaa.
War mahaysiina, madaxweyne Farmaajo taliyaasha ciidamada iyo madaxda gobolka Banaadir oo la kulmay, wuxuuna yidhi weyn ammaanka la dardargeliyaa, baarisna lagu sameeyaa falkii ku dhimatay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Baaris dhab ahaa.
Booliskii Hindiya.
War waxaa hore loo yidhi nimaan ilmihiisu joogin islaan u aadin suuqa, agoon u ahayn adeer, ammaan ma sugay ogaada.
Oo maxaa ka gala markuu sugayo?
Warwar mahaysiina, musharaxii Burka madaxweyne Deni uu ka codsaday inuu u tanaasulo.
Gebigiisii miyuu yidhi?
Musharax Burku wuxuu yidhi anigii Deni isku reer baan nahay, xildhibaanada ka soo baxa Puntlandna inooma qaybsamaan, bulshaduna anay rabtaa. Marka waxaan la yaabay musharaxa Burku han weynaa oo taageero badnaa.
War dadkan daqiiq ka dharjinayso kumuusan dhihin.
War awowood lagub war ma haysaane, Xuutiyiintii waxay garaaceen Jidda, ceelashii shidaalkana qaac badan baa ka baxaya. Dee Ingiriiskii iyo Maraykankii oo shidaalkii ku qaaliyoobayna Xuutiyiintii bay cambaar dusha kaga tuureen. Laakiin Sacuudigoo maalin kasta duqaynhaya carruurta reer Yaman nuu iyo naa kamaysan dhihin.
War waxaa la yidhi siday Yaman ninkii ogi baryahan Carabi yeelaysay kollaytaba inay cadow yihiin waa yaqiinsadee, la yaab ma leh Israa'iil xidhiir inay la yeeshaan.
War waxaa kaloo Axmedow la yidhi hadday Carabi cudud leedahoo laga cabsoonaayo, Ismaanow ninkii caaqil iyo culud ma daystaane, codkarkooda wiilkii noqdaa sooma caanbaxooye, cagta hoose iyo waxay gashaa meel cidhiidhi ah.
War kalamaaney, kaalintii dawladnimo idinkaa kaboo koobka waad haysataane, abwaannadan murtida la kudkududiyo kulligiin dhammaan, kolkan idin arkaba kalgacayl saa'idaa iga kiinsii kordhee, duca kayd ahayd baan haddeer soo katibayaaye, kelmadaha ammaanta ma soo koobi kare, kol walbaba Allahayow kor idinka yeel.
War qarandoonow, hadda ducadu kaliya laabmiyay kaa tahay.
Araxmadow, heesku aaminin siyaasi berriyey kalamaan wax kaa sheegin isla inuu yahaa dhici kartee.
Oo hadda qarandoon duca laaluusha miyuu keenay?
War kalamaanay, kii idiin duceeya iyo kii idin taageera iyo kii idin dhaliila iyo kii idinla dagaalama intuu meesuu kilmida miyaydnan cidna xushmaynayn?
War TMow, abwaannimadu waa aragti dheeraane, ma inkiro amuuraha dhiciyo xaajadii ugube, ma agmaro indhaha kama qarsado kaan asxaan faline, ma ahayn in ducada loo arka ay dhehdoo kale.
War kalamaanay, hal abuurku waa inuu xur yaha wacyigelin haya, waa inuusan haybiya lahayn harar masaariifa hashee xaq, waa inuu yaqaan kana hibaysaynin, waa inuusan hayaraac ahayn hoos ka nacamleeya, waa inuu naftiisa u huraa heer si lagu gaaro, waa inuu hoggaan toosi kara hadal kuleylkiisu. Haybad waa Ilaah nagu galladay hibano noo siiyey, hubna waa ka culus yahay haddaan hadaf abbaarayno. Heeridiisa ruuxii gataa kaa hamuun badane, hiilla calan aan ma ogyo sanuud kuma hawaaqeene, habii qoor janaane runtan kala hadlaayaahe, hooyaday hadday ii dhashow jaqo horaad keeri, hoggaankii dalkana uu noqdo hibe Ilaah siiyo, hubaal waaye inaan dhihi lahay gara waxaad hayso hashan lagugu aamineeyo hooyo dhaxalkeede, ha hilmaamin shurakaa uwaa wada hadlayaane, imilada ninkaan hore u wadin waa ka herayaaye, hercadna waxaan dhaliilnaa qoftaan sharafa goognayne.